Labadii nin ee shalay aad ogeeda halkaa kala joogay maanta waxay u heshiiyeen oo sibirta isku gashteen. Waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre, sidee baynu uga saarnaa meesha? Xamse Cay iyo miidiya iyo CBB aynu usoo kiraysanay waxba kaga qaadi weynayay, sidee baynu meesha uga saarnaa? Cidda loo heshiiyey waa Xamsi. Shalay ciddii Kablalax loo samaystay ee loo heshiinayna Farmaajo ahaa. Haddaba waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeeda shacabka ah, dadka noocaasa ee tuugta ee caqligeenna caayaya ee mar walinba meeshay danta ka arkaan le way saxsan tahay. Hadda day Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay aad ogeed diyaaradda in hawada lagaga celiyay isagoo madaxweyne soo noqday oo ra-iisul wasaare isaga ka dhigay oo diyaaradiisii la joojiyo riskiga aad ogeed galay baa saaka raba inay nagu dhahan isku aragti bayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ogeed wiilashii ilaalinaya in kabaha lagu aasibay wuxuuna leeyahay saaka Cabdiraxmaan waxa saxsan ee aniyo Farmaajo isku aragtiya. Waxa laga shaqaynaya waa dheerta tuugay soo urustay wey. Waxaan sidan wax loo wado iyo nimankan masiirkeennii iyo magaceennii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed rabay inay jaahwareeriyaan, gaar ahaan reerka aan anigu ahay oo kale. Shalay waxaad ogeyd markii xilligii Maxaa Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa oo ana weliba anigu garabkiisa ahaa, Sayid Maxamed oon habareerna u ahay, markaa aan la socday meesha duulaanka ugu badan kaga socday waxay ahayd Puntland oo weliba Jubbaland iyadu usoo kaxaysatay. Barnaamij la yidhaahdo Kablalax baa la sameeyey, Farmaaja ku baxay, waad ogeyd. Isla markiiba doorashadii dhacday habeenkaa waxaan xasuustaa hadalka dib ugu noqday hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni markuu khudbadda jeediyey ee yidhi hadafkayaga ugu weyn waa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baxo ee filada ka baxo. Qoraal baan ka sameeyey, waxaan idhi waabadii soo dirtay habeenkii screenshotka waabadii soo dirtay, run badanaa badii soo qortay daad xusatidii. Qoraalkan ku qoray wuxuu ahaa
Wardaarada waa la dejinaya.
Maya, laguma dejinaya, qadka gaaxuna ku jira. Haye.
Hadalkaas Siciid Deni caawa jeediyey baani kama duwana xilligii Siyaad Barre jamhaduhu intay dheheen waa ridaynaa, aanay isweydiin maxaa inooga dambeynaya markaynu ridno dowladda ee dalkeenni saa ku burburay. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu lahaa ulajeedo ah Farmaajan ridayaa keliya, laakiin plan B ma lahayn. Plan B-gii Xamse Cabdi Barre ilahay u calfay ku yimi, prime ministerkii dalka noqday. Isla markiiba reerkayga waxaa bilaabeen nima matalo, niman hogaamiyayaali inay dad miidiyaha ku jira magacyo qaldan usoo dhiibaan, in la yidhaahdo calaashaan isku soo wada duubo dadkayga shalay gruubkii Kablalax ahaa ee ninkaa Mareexaan u heshiiyey inay ridaan, haddana maanta wax lay ogaadeen waa Etoobiyaan iyo Kenyaati, sidee buuba u gayaa inuu qabto kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Shirar baa loo qabtay. Siciidkii iyo Farmaajihii shalay markii ay labada madaxweyne ahaayeen isaqbali waayey ee Daarood ka quustay, warbar saddexdii nin ee Daarood heshiiya, saaka laba ka mid waxay u heshiiyeen Xamse Cabdi Barre dagaalkiisa iyo duulaankiisa. Horta anigu waxaan ceeb u arkaa oo aad ila fool xun maalin kasta nin Daarooda ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha yimaadee in kooxda aan meesha joogin, jifada markaa joogta mooye inta kale intay cadhooto in cagaha lagu dhego, la cagajiido, la yidhaahdo maxaan sheegaa nima matalo, magacyo loo bixiyo. Sida runtiiya aniga Xamse Cabdi Barre waa la shaqeeyaa, waa taageersanahay, siyaasi Daaroodaan kaga kalsoonahay ma jiro. Rag waxaan la fadhiistay siyaasiyiina oo la sheekaystay oo aan la shaqeeyey qayb ka mid a oo tobaneeyo gaadhayo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal soo maray oo Daarooda. Ninka ugu macquulsan ee hogaamin iyo wadaniyad iyo alla yaqaanimaba iiga muuqatay ee aan been aqoon ee baroora ee isku kalsoon waxa weeye Xamse Cabdi Barre. Laakiin haddii lagu damco in lagu caayo, qofku wuxuusan ahayn uu kaa sheego, wuxuu rabo odhan karaya. In adeerow, anigu waxaa odhan lahaa 4.5-ka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ku matala waa Xamse Cabdi Barre, waa nin Daarooda, isagaana matala. Xamse faraha laga qaado oo hala daayo. Nimankan ilmaadeerteeda ha sugeen maandeedka Xasan Sheekh iyo Xamsiyiintay dhammaanayaan. Ninkii han leh han way yeelan karaan, annagaa taageersanay han yeeshaan, Farmaajo han yeelan kara, Siciid Daniba han yeelan kara, laakiin waa inaysan cagaha ku dhegin oo sugaan inta xilliga xukuumadda. Hadda 2 sano jooga Xasan Sheekh Maxamed, xilli buuq la furo buuq la bilaababa ma aha. Marka Xamse Cabdi Barrena waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa. Waxa weeyaan kuwii shalay aanu samaysananay gaashaanbuurtii aanu shalay u samaysanay Farmaajo markii lala dagaalamaya lahaa Kablalax baynu nahay weeyaan. Xamse isagaa Daarood matalo. Weliba anigu waxaan qabaa haddii madaxweyne Daaroodii bedelayo Xasan Sheekh Maxamuud in Hawiyeya Soomaalida kaleba nala dhista Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne isaga laga dhigo. Waa ninka noogu macquulsan iminka waxa siyaasiyiin noo joogta, nin Ilaaha yaqaana, aan fatoosh ahayn, beenawaas ahayn, isku kalsoon, iimaan leh, runsheega, hogaamiyaha dadka inuu been isaga gado waxba aan xadaynin. Adigu intaa waa ogtahay, qof kastoo Ilaahay ka cabsanayaana waa ogyahay Xamse Cabdi Barre insaan Ilaahay yaqaano weeye oo muslina. Waa ninkaas iyadoo qof muslina ku dhiiran waaye Falastiin arrinteeda inuu ka hadlo yidhi xilku ha tago, cimrigu ha tago, Xamaas argagixisa maaha. Xamse Cabdi Barre waa ninkaas geesinimadiisa intaasaaba ku cadaynaysa. Bishii lixaad.
xilligii doorashada Puntland buuqu ka taagnaa baa waxa la yidhi dadka waxaa lagu soo dhex tuuray qumbulad ah Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland burburinaya oo kusoo duulay. Waa ka hadlay, waraysi baan bixiyey, waxaan Xasan Sheekh Maxamuud macalinkiisii Siciidani macalinkiisi siyaasadda weeye. Shalay isagaa wasiir ka dhigay, isagaa siyaasadda kusoo daray, waa macalinkiisii siyaasadda. Xasan markuu hadda madaxweynaha noqonayay, ninka 40 iyo dhowr xildhibaan iyo 40 milyan oo dollar intuu diyaarad la raacay madaxweynihii Daarood kusoo riday ee yidhi aniga hamigayga koobaad waa in uu meesha ka baxo Farmaajo, ee madaxweynihii Daarood lugaha soo qabtay wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka reer Puntland oo sidee maanta laydiin odhan karaa baan ku idhi, Xasankii shalay aan anigu madaxweynaha kasoo dhigay, ninka Daarood usoo riday, aan lahay isagaa ka fiican ee Farmaajo, ayaa maanta burburinaya Puntland. Waa waxyaabaha aad is odhanayso, Daahirow, dadka caqliyadoodaa la caayayaa oo ummadii hadda Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuud alle hortii waxaan la tegayaa iskuma haystaan dan guud ee waxay isku haystaan dan gaara. Haddii dan guud iyo dan hartiyad ay isku haysan lahaayeen, suma wallaahi soofeyma Yusuf kujameeye, Daahirow, qofka ugu horeeya ee gacanta midig ee Siciid Cabdilaahi Deni noqon lahaa ee dagaalkaas soo geli lahaa anuu noqon lahaa Fiimays Quja. Laakiin waxaan ogahay dan shakhsiyadeed bay isku haystaan. Prime ministerka aniga igala tasho, ra-iisul wasaaraha ii keen, dhaqaalaha noocaas halkaa waxaa ii mari, wiilkayga halkaa gee baatroolka, walaalkay halkaa kale igu qor. Waa dan aan family dhaafsiisanayn, dhinacna u dhaafsiisanayn. Markaas aniga nin dan gaara u calaysan ninka danta guud haya kulama dagaalamayo. Labadii nin ee shalay aad ogeeday halkaa kala joogay maanta waxay u heshiiyeen oo sibirta isku gashteen waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre baan uga saarnaa meesha. Xamse Cay iyo media iyo CBB aynu usoo kiraysanay waxba kaga qaadi weynayay, sidee baynu meesha uga saarnaa? Cidda loo heshiiyey waa Xamsi. Shalay ciddii kablalax loo samaystay ee loo heshiinayna Farmaajo ahaa. Haddaba waxaa la rabaa dadka Soomaaliyada shacabka ah, dadka noocaasa ee tuugta ee caqligeenna caayaya ee mar linba meeshay danta ka arkaan le way saxsan tahay. Hadda day Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay aad ogeed diyaaradda in hawada lagaga celiyay isagoo madaxweyne soo noqday oo ra-iisul wasaare isaga ka dhigay oo diyaaradiisii la joojiyo, riskiga aad ogeed galay baa saaka raba inay nagu dhahan isku aragti bayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ogeed wiilashii ilaalinaya in kabaha lagu aasibay wuxuuna leeyahay saaka Cabdiraxmaan waxa saxsan ee aniyo Farmaajo isku aragtiya. Waxa laga shaqaynaya waa dheerta tuuga soo urustay wey waxaan.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Gayiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British way ahaane Allow barakee dadkaas. British way ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.